Ka keena. Marka waxa equality-ga fiiri, waxyaabaha xaq u leedahay adiga fiiri oo Jarmalka ogolayna, ma fahamta hadda? Laakiin Ingiriiska ha yaacdo waay. Hindigan talihay maa ka habar iyo oda fiican, ma ka habar iyo oda fiican yaa.
Laakiin Hindiga meesha qurun oo kusoo kordhiyaa la yidhi, meesha dhan waa ku weeraa.
Dooliyuu wataa Hindiga, dooliga gaalada waa ka
Qashin waayo wataa baa la yidhi. Ya aniga Hindiga haddaa maqlay bay Jarmalaa joogaa baa dhaha, meel uma socdo ya.
Istaahil, fiiri, ciyaalka Ingiriiska ma shaqeeyaan, haddana baabuurta ugu qaalisan Jarmalka.
Haddana dee dooliyaa jooga. Dooligana xanuun waa Moogtaa.
Fiiri. Fiiri.
Habeenkii adoo hurdaayo
Dooliga ishaa iska dheer waa
Waxaa la yidhi dooli Ingiriiska dooliga qaati ka taagan yihiin, qol walba, guri walba waa ku jiriyaa.
Iyo baranbar iyo baranbar.
Ma Dooliga.
Ani dooli waa ka cabsadaa, doona hurdaa lugtayda afuufa tawar, dhegtayga cuna tawar. Wallaahi, hadda dhegtayda waa go-antaa, doo lastira tawar oo iga sii qaniino, maxaa inta hilib u maleeyo, way problem.
Wiil badan baa jooga, waa run.
Istaahil.
Dooli badanaa jooga de, ani dooli awoodeyda maan habeenkii anoo jiifo hadday u istaaga tawaran oo ordo, ma dooli baa ilaalina mase anoo nafteyda ilaashado?
Weligaa suulka ma kaa afuufiyo weligaa adoo hurdayso horta?
Muxuu iga afuufi waaye? Waaba nacbaa dooliga, ma jecli dooli walaa. Habeentii oo dhan oo qaylana mata seexan karto. Haq Soomaaliya ku arki jira mogta, habeentii oo dhan waa isbursanaya, futututututu, meeshaan waa kuu booda, adoo hurdo fiican kuu socoto taaqasa. Horta ma dooli asoo doona hadda Germany dooli kuma haystee, xirnimaa ku haystaaye. Germany meel dooli amaa dooli mis arkaysid, xirnimaa ku nool. Haddaa seexdo cid hurdadayga kicinaa male, laakiin meeshaas dooliyaa buuxaa lu yiri, haddaa soo kacdo dooliyaa kaa kicinaa hurdadii.
Saahile, kan jikada ma soo dhaafo, jikada basuu joogaa, qolalka ma imaanayo, caqli badan buu haystaa.
Hay. Waxaa lu yiri dooliga haddaad dishidna astar baa ku imaanaysaa lu yiri, waa lagu xiraa xaquuq.
Waa been waxaas, waa been.
Ingiriiska dooliga xaquuq oo leeyahay lu yiri, haddaad taabato bas waaye oo.
Istaahil, waa been, dad Ingiriiska caynaya waay dadkaas, beenay sheegeen.
Sax.
Istaahile.
Midda taliyalaxoo waxaa maqla mataqaanaa boowo Ingiriiska, waxaa maqla taleefantan iPhoneta, fiiriya, taleefantan iPhoneta jid ma la mari kartidaa maqla Ingiriiska. Haddaa adoo taleefon iPhone haysto jidka la martid waa lagaa dafaa, haddaa inta usii jeesatid daf inta lagaa siistaa lagaa cararaa. Germany tuuga iyo wax dafoo ma yaaliin, xornimaa ku noolaanaya, waxaad cidtaa dafayso taa qaadaysa male. Meeshaas waxaad yaaba lagaa qaadanaa, waa lagaa dafayaaba. Tuuganimaani tabarma Soomaaliya tuuganimo kusoo nacee, ma Ingiriis haddaa usoo tuuraanay meel taleefontayga layga dafaayo, waxayga layga furanayo, wareer waabe, wareer waay, wayna taa cararaayana lagu yiri taleefontaa lagaa dafaa daf. Hadda midaa laga dafay oo abtiyaale oo jooda Ingiriista, hebelow midee uu qornay darmidee.
Wallaahi.
Taleefontayga iPhontaa laga dafoo dhah anoo isla socdo, mootataa dafaysaa lagu, run miya waxaas? Ma jiraano heer Ingiriis.
Waa run waaye, run. Been ma sheegin.
Moota iska socotaa taa dafaysaa lagu daf ay ordi maata awood baa u heshaa.
Amniga waa ku yar istaahile, amniga innaga amni baa haysanaa.
Annaga amniyaa haysanaa, laakiin idinta taleefanadii baa la dafayaa, wareer waaye, xanuun awoodeyda ma taleefon la
Maya istaahile, ani meelaa kaaga tilmaama hadda, haddaa aad dhinacan fiirisid, hooyo Soomaali eh oo 40 jir eh oo Jarmalka joogo oo gaari wadata ma jirtaa? Waa maya. Yurub Ingiriiska ugu fiican, ma faham? Islaanta waa iska marshaysahe, meelahaasay ordey, wax la hadlaayo ma laha.
Yalaxow, horta midaan ku sheegaa boo, saxa waa Ingiriis, Yurub wadan walbaba waxbuu ku fiican yahay, laakiin aboobow taleefontaas la dafaa soo run maaha iyo dooligaas?
Taleefanka run waa la dafaayo. Naagaha oo iyo shoobinada mool waaweyn tagaan, kastuumooyinka sooxada ayaa ku badan, waxaa ku badan laakiin waxyaabahaas oo dhan wax qarinayaa jiro, ma fahamta adiga?
Ha.
Waxaa qarinaya waxyaabahaas oo dhan. Adiga istaahila, go'aankaaga adaa qaadanayo, no ilaa maa qof isku dhibaato.
Maya. Maalin walba taleefon maa soo dada haddii layga dafo marka.
Ma hoosaa gashay taleefonka adiga beledka markaa socoto, maxay tahay taleefonkaa dadka indhaha ka gelayso? Ma jeebkaaga gashid?
Duuduuba lahay meeshaanaa marooba aan dhihi lahaa, waa duuduuba lahay. Haddaa suuqa maraayo waa duuduuba lahay, dadtaa tutusi lahay meeshaa ku noona ayaa haddii la dafaayo marka magaalada duuduub adoo anoo isdhahay haddii daf laga
Ka war ee balaayo adoo kugu dhex jirta taleefonkaaga halala kudo, laa ilaaha illa
Wareer waaye, wareer waaye, waa xanuun, sababtaas waaye Ingiriista cabsi cabsi waa layidhi.
Laakiin meelahaas waa meelaha madowga ku badan yihiin aan umaleynaa. Hindida meelaha
Laakiin Germany cid wax kaa dafee male.
Germany.
May, laakiin style meesha
Fiiri, midaan kuu sheega, Yalaxow, ajaanibta dad fiiri, wadan wax laga dafaa daaratu waa wadan aan waxba la haysan. Hadda Germany car waxaa la dafa, waayo fiiri, dadka dhan way dheradsan yihiin, dadka dhan taleefon way haystaan, taleefontaa haystay haystaan, lacag way haystaan. Lacagtaadana cidtaa dafaysa ma leh, taleefontaada cidtaa aaminayso taa rabta ma leh. Hadduu xataa halkaas kuu yaalo, haddaa xataa tariinta ula dhex tagta, xataa waxaa la keenayaa meelaha xurumaha boolistaa la keenaya. Taleefontaada waa lagu soo helaa, cidtaa dafaysa male. Taleefontaada waxaad haddaa wadato cidtaa qaadanaysa oo dafaysa male. Ma amnigaas?
Laakiin istaahilay, midaa kuu sheegaya, Ingiriiska Yurub oo dhan baa soo guurtoo degan, dadka soo tahriiboo dhan baa degan wadanka. Intii loogu talagalay dad wuu dhaafay, dadkii baa ka batay marka
Abaay, dadka Yurubta ku nool waxay Ingiriis hadda fiir, Ingiriis qofta hadduu imaado uu ista dhiibo oo qaxooti noqdo, xataa ceer fiican ma bixiyo oo ceer lama dhiibo. Ingiriis waxaa lagu yiri 70 baanuu bixiyaa qofka markuu sharci sugiya, waa maqlay. Xataa ceer fiican ma bixiyo. Sweden sidoo kale, Yurubtan tala xataa ceer fiican. Germany wadan dhaamo male dhanta ceerta.
Maxay soo dooneen marka?
Dhegeyso walaale, horta adee aamusno. Germany ani markaan ku noolaa, markaa bilaa sharciga ahaa, anoo bilaa sharciya oo taan ku jira 460, $400 iyo 60 euro aan qaadanaya, $460 aan qaadanaya anoo bilaa sharciya. Wallahi inaana been idiin sheegin. Germany markaan ku noolaa, Germany wadan dhaamo oo ka qanisan oo Yurub number one saatee doodlaha fiiriya caalamka Maraykana uu number one, Yurub oo dhan Germany aa ugu qanisan. Okay. Marka Germany waa wadan qani ah, laguma baahanayo wax ma lagaa dafaayo, waa dharadsanta haddaa ku nooshaa. Wadamadaas kale ma tagta, Faransiiska iyo Ingiriiska waxa waa lagu dafaa. Xataa Faransiiska waxaa maqlay, Faransiiska xataa waxaa maqlay gurigaa lagugu soo diraa meelaha oo madowda Afrikaanta u badanta haddaad degto, sida loo yanoo kale iyo meelaha tuulada. Baris waa ku nabadgelay, laakiin meelaha qaar gurigaaba lagugu soo dilaa maqlaasaa, guryaha lagaa furanaaba, tuugaaba joogtaba, taleefantaadana waa lagaa xadayaa sidii Ingiriis oo kale waa. Laakiin Germany waa wadan amniya, lacagna way taalaa. Walaahi bilaa, ani waxaan dhihi lahaa dadka Germany ku nool waa dad xanuunsan. Maxay uga baxayaan wadantooda? Germany aaba fiican be, maxay ku falayaan wadan kale? Bismillah, oo isagaaba qaniyo wax walba yaaliini.
Horta istaahiley waa saxan tahay, laakiin annaga waxaa ka mid nahay wadamada adduunka lagu tilmaamo super power nations, ma garatay? Waxaa sheegaysa waa run, dadka Ingiriiska lama daryeelo. Waxaa la siiyaa kuwa qaxootiga kusoo galay 120 baan wax dhan, ma fahamtay?
Xataa Waxaa maqla mataqaanaa, xataa hadda wiil maalin dhaxaas oo Germany diidma siisa, Ingiriis u aaday, diidmaa la siiyey.
30 baan bay.
Germany hadduu sharci sii lahaa saa ku noolaa lahaa wada diidmaa la siiyey, laakiin Ingiriis u aaday. Xoo dhaa mataqaanaa, wiil jareer oo ahaa, walaahi Facebooka iskeeda waa isla sheekaysan jirna Facebook, jareer oo ahaa. Wuxuu dhahaa mataqaanaa, jareer Soomaaliya oo ahaa. Wuxuu dhahaa mataqaanaa, wuxuu yidhi istaahile 70 baanaa la siiyaa oo dhaa, xataa 100 euro ma dhamoo dhaa, 70 baan 100 euro xataa ma dhamoo dhaa. Hotel ay dejiyeen oo yidhi, cuntada hoteelkaas hata cunaa oo dhaa, 70-ta baan waxay dhaheen oo dhaa, shaambadaada ka dhigo, dhar xataa haddaa u baahan oo masjidka aadaa oo dhaa. Soomaali oo ganacsatayaala masjidka isku imaado dhaa, waxaa talo 70-taas baan hadday ugu yaraato masjidka aadaa oo dhaa, masjidka laga caawiya dadka taamamta ku jiro, masjidkaasi aadayaan, waxtuu soo dukanaya iska dhigaya. Dad badan oo Soomaaliya masjidka imaanaya, Ilaahay wax siiyey oo waddanka in badan ku noolaay oo shaqaysto oo dee maarata sharciyo leh, dadkaasa caawina dadka taamta ku jiro. Laakiin dadka taamta ku jiro wuxuu dhahaa wallahi bilaa oo Ingiriiska ku nool 70 baan basaa la siinaa oo dhaa, tawar silacaas tawara. Germanyna qofta markuu bilaa sharciya 500, 400 iyo wax uu qaadanaa, santaasuu tatalaa, lacag buu haystaa, xataa dad ma baryaya, asiga yaaba lacag iyo biil diraayaba. Wallahi bilaa Germany meel dhaanta male, Yurub oo dhan Germany, xataa Ingiriiska fiiri, Ingiriis fiiri, Ingiriis marka laga soo tagay xataa Faransa. Faransa qofta markuu iska dhiibo fara dhigto Faransa hadda Baris, wallahi been buu sheegaya, anaa soo arkay. Faransa ma iska dhiibin, laakiin dhaqamadeeda waa daawada, waa fiiriyey. Faransa qofta markuu iska dhiibo oo fara dhigto, wallahi been buu sheegayay qofta, no, wallahi been buu sheegaya. Qofta markuu Faransa iska dhiibo 500-aa la siinayaa markuu bilaa sharci yahay ama 400, laakiin waa markuu isdabaraayo. Dowladda Faransa haddaa dhahdo ani waa isdabaraa, gurigeygii, waxaygii, cuntadeeda anaa isdabaraayo iyo meeshaa seexanayo haddaa dhahdo oo guriniyo ma rabaa dhahdid, 400, 500-aa lagu siinaa, isdabaraa lagu leeyahay. Meelaa seexata anaga kuma siinayno, isdabar macala jiiftaada, cuntadaada, waxaada dhan dabaro. Laakiin haddaa dhahda ani guri halay geeyo, isma dabari tiri, waa cusbee, dadna iima joogaan meeshaan, guri halay geeyo haddaa dhahdo Faransa oo ku cusub taho faraha dhigato, 270 yuuraa lagu siinaa ama 250, guriyaa lagu geynaa.
Okay.
Su-aala ku weydiinaya, hal su-aal.
Aan dhamaystana walaalo, wax aan
Soo dhamaysa, haye, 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 soo dhamaysa.
Dhamaysta Runtaa sheegayahay maanta ay celinini.
Soo dhamaysta.
Faransa xataa waa sidaas, waa sida Ingiriis muutalde walaalo, oday aan dhamaystee. Faransa qofta hadduu isdabaraayo oo dowladda una duri ta rabin, qofta hadduu Faransa fara dhigto oo cusub yahay, waxaa lagu leeyahay dowladda waxay leedahay 500 aad ku siinaynaa. Hadduu cusub yahay 500 aad ku siinaynaa, laakiin gurigana weydiinaa laleeyahay. Qofta hadduu dhaho meeshaan family iima joodo, ehel iima joodo, dadka ma aqaani, gurina anugu maaragta ma haysto, hadduu dhaho ee guri ideeya, hadduu dowladda qofta Faransa joodo ku dhaho oo qoftana qof cusub yahay, meel oo waxaa la geeyaa oo duritaama, laba qol baa la siiyaa, hal qof oo talaa lala seexiyaa, musqushii kushiintana dad bay isla maamulayaan. Ceertana waxaa la siinayaa 200 basaa la siinayaa iyo 50. Laba afartii boqoloo la sii lahaa 200-aa laga jaranayaa. Labada boqol waayo guriga deeya meel ma haystoo dhah. Labadaas boqol dowladda ijaaray uga dhiibee, labadii boqol oo talentana ceer ahaana loo siinaa. Bal fiiri, ceerti waa ku yartaa, fiiriya. Markii laakiin waa isdabaraa, guri haydeenin oo dhaho, 500-aa la siiya ama 400 oo isaga isdabaraayo. Laakiin hadduu uu isma dabaraayo, guri ma haysto oo dhaho, meela seexda ma haysto ama dad ma aqaano aan la seexda hadduu dhaho, ma fahansani, waa cusba hadduu dhaho, 200 basaa la siinaa, meelna waa la deynaa oo dad kula noolaado ama taamaa la deynaa. 200 basaa la siiya iyo wax la jiro oo waxba u tareen. 200 iyo wax la jiro oo cunto ah ka cunta, maxaaba kuu soo hara? Oo shaambadaada xataa biilta maba diri kartid be. Yurub maciishadeeda waa qaali, adigayaaba dhiban be oo lacag yar waa 200 oo euro, ma lacag ba? Taas markii laga soo tago, Ingiriista waxaa maqlay, Ingiriista ma Ingiriis istada, Ingiriista qofta markuu cusub yahay oo bilaa sharci yahay waa 70 baan, xataa 100 euro ma dhamo. Hoteelaa la dejina ama taam, cuntadiisa waa la siinaa, shaambadiisana 100 euro waxaa dhammeena la siiyaa, 70 baan. Faransana dee 200 oo euro la siinaa iyo wax la jiro markuu qofku cusub yahay, meelna waa la deynaa. Hadduu yiraa meel waa haystaa, waa istaberi tiraa, dada aqaanaa la dhaca hadduu dhahana, 500-aa la siinaa oo guri dowladda ayna ta dhiibeen intuu bilaa sharciga yahay, ama 400 iyo waxaa la siinaa. Waxba maaha. Laakiin guri ma haysta hadduu dhaho guri ideeye, gurigii way deynayaan, 200 ay siinayaan, 400-ta ama 500-na way ta jaranayaan, 200 basay siinayaan, silacuu ku noolaanaa. Markii taas laga soo tago, fiiri, wadan Yurub dhaama ma jiro Germany. Fiiriya Sweden. Sweden aa kuu soo haray. Sweden ani waa maqlay, waa kuu soo haray. Sweden qofta markuu tago iska dhiibo, waxaa la siinayaa 200, 200. Euro ma isticmaalaan Sweden, lacagta la isticmaalaan, ma aqaan waxay tahay. Waa 200, 200 oo euro miya mise 300? Xataa 400 oo euro ma dhamo, lacagaa dhameen oo 200, boqol iyo waxaa la siinaa qofta markuu cusub yahay. Duritaamaa la dejinaa, dada qol isla seexanayaan, musqushii waxaana dada tala dhexeysa intuu ku jira waaye uu sharciga helin waaye silac. Yacni ceerta 500 iyo 400 ma dhama ceertooda Sweden. Xataa qofta markuu bilaa sharci yahay, waa sharci markii la siiyo qoftaas, wadamadaas aan iisoo sheeganan laan dheeranimo u noolaanaya. Laakiin markii sharciga intuu sugaayo oo dee qofku cusub yahay processkiisa, lacagta Germany uu siiyo dad qof qaxooti oo dhiiba ma lahan. Wadan dhiiba Yurub ma jiro. Germany qoftaas sidoo bilaa sharciga cusub oo lacag badan siinaya, 400, 500 oo siinaa. Laakiin wadamadan kale sida Ingiriista, Faransa, Sweden, Finland, waxaa dhan 400 iyo 300 laguma siinayo adoo bilaa sharci. Waxaa lagu siinayaa boqol iyo wax, hadday u badato 100 iyo 250 aa lagu siinaa, 270 aa lagu siinaa, duritaamaa lagu dejinaa.
Style su-aalaa qabaa.
Oo shaambadaada ku jirto, cuntadaada ku jirto, tawaran Germanyna.
Style, fiiri Jarmalka.
Fiiri, ay dhegeysana, Germanyna markaa iska dhiibto, Germanyna markaa iska dhiibto oo faraha dhigatid, buritaamaa lagu dejinayaa.
Su'aala qabano.
Labo waxaa lagu siinayaa 400-aa lagu siinayaa, 400 baa lagu siinayaa iyo 500, 400 iyo waxaa lagu siinayaa. Bilaa sharcina waa taa. Guri ijaartaadii kuma jiriyo afartaas boqol iyo waxaas, cuntadaada iyo shoppingtaadii adiga iska dhiibanayo. Tawaran dadka 400 iyo wax waa lacag badan, laakiin boqol iyo wax, 200 ee wadamada kala joogaan qofta markuu
Su-aasha muhiimka hadda, Jarmalka jooga ceeraa leh siiyaa oo sharci ma lihiya. Ingiriiska waxay dhahaan nasapo, ma fahamtay? So housing aidka iyo ceerta Ingiriiska ma isla socdaan? Always ma isla socdaan. Qof qof dhif ah loo ogolaadaa in la dhaho iska bixi wax kasta hoo kistaanna qaado, ma fahamtay? So qofkii oo nasiib u helo, lacagta ugu yar waa 800 oo pound, waa 1200 oo euro. Don't fuck with me, sweetheart, ma garata?
Maya. Ingiriiska Sharcigaa la siiyaa dee ceertaas.
Waa markii lagu ogolaado.
Ani dadka
War qof aan sharci lahaynin Ingiriiska.
Maya, qofka
Sharcigaa ka hadlaya wadamada ku cusub. Wadamadaas Oo inay fahanto isku doorto.
Qofka waa kuu sheega. May, su-aalaa ku weydiin rabaa, hal su-aal intaa iga soo gelin.
Yalaxow, yalaxow, walaal, inay fahanto isku daw. Waxaan ku dhahay Ingiriista iyo wadamadan tale oo Yurubtan tale, marta Germany marta laga reebo, qofta martuu sharci qaato ceer waa la siiyaa fiican, gurina waa la siiyaa, taas ma diidani. Laakiin qofta martuu bilaa sharci yahay oo cusub yahay oo processtiisa u socdo oo waddanka ku cusub yahay oo soo talo Germany meel u dhaama mala. Wadamada tale markaad ku cusub tahay ceertuu Germany qofta martuu cusub yahay siiyo ma bixiyaan. Wax yar oo shaambo shaambo ku badataa lagu siinaa.
Ingiriiska anaa kuu sheegay.
Cuntadana waxaa ku faamaka cunay silaca ku noolaanay.
Laakiin fiire.
Bixiyaan
Sug abay, hal mar sug, sug taqwa, sug, sug, su-aalaa qabaa. Haddii Jarmalka aa jooga ku dhahay oo aa qaato naas sapo oo la siiyo lacagta qaxootiga la siiyo, sharci laheenin, inaa iska baxo subaxdii anoo lacagta qaato hoteelka joogo, magaalada ma geli karaa? Eedda hebel iyo adeer hebel shaqa may sii hayaan oo cash in hand?
Germany?
Ha.
Ee.
Anoo sharci lahaynin, haddaa dhaho sharci ma lihi, waxaa rabaa inaan alaabta ku dhaqo ama baabuurka meesha car washka ama whatever shaqo aa raadsado, ma lay siinaya dadka Jarmalka ku nool oo businessyada leh shaqo ma ii ogolaan?
Haa.
Ma u malaynayo, ma u malaynayo.
Yes, walaa waa meeqaa bilaa sharciga shaqaysta, haa.
Ani Yurub waxaa maqlabay markay qof marti ku imaado waxaa la tirihaa kobaha iyo biyaha aa isticmaasha xalay iyo musqusha meeqa maraa la falaash gareeyo iyo gaalada Yurubiyaanka waxaa maqlaba koon bay u dhigeen Soomaalida dhan ya.
Daama waxaas.
Laakiin Ingiriiska maba lagu ogaba. Maalintaa soo gashay 30kii baanoo lagu qoray, 2 isbuucaa qaadahe duurkaagaa gelay ninbau naftaa nebiga u madaa, ma faham?
No, no, no.
Waxay qaataan dadka qaxootiga maaragtay bilaa sharciga week 70
Midaa kuu sheegaa, yalaxow, Germany waa wadanka kaliya ee Yurub qoftaasoo bilaa sharciya luuqad aqoonin, hadduu tis yaroo Ingiriisa uu yaqaano uu shaqaysan karo. Germany waa wadanka kaliya qofta hadduu bilaa sharci yahay uu shaqaysan karo. Shirkada amisoolnaha u shaqeynee, maqaayadaa ka shaqayn kartaa, Soomaali oo dukaamada oo tanacsiga waa u shaqayn kartaa, waa lagu soo dhaweynaa, ajaanibtaa u shaqayn kartaa. Waxaa u shaqayn kartaa shirkadaha waaweyn hadda aan kuusoo sheegay. Shirkado badan uu leeyahay oo dadka luuqada aan si fiican u aqoonin bilaa sharciga ay shaqaystaan. Marka maasha Allah, Germany waa wadanka kaliya Yurub. Hadda Sweden iyo Finland iyo Faransa iyo qofta markuu uu bilaa sharci yahay oo cusub yahay, luuqadna uuna aqoonin, shaqo iska daaya, xataa xornimo la-aan uu ku noolaanaa, meelna ma aasan karo. Ceertaas yaroo qaadanaya oo 100
Waxaasaa ka hadlaya ani.
Muudkal.
Ani waxaasaa ka hadlaya.
Ee ina ee Germany ma ahane. Germany qofta hadduu bilaa sharci yahay wuu shaqaysan karaa, ha mala jujuubayo, wuu shaqaysanaya.
Beella waay wallahi.
Dowladda.
Haddee tow taqwa waa nagala fiican yahay taqwa.
Laakiin aydha waa lagaa jaranayaa haddaa shaqada bilowda Germany, ma fahamtid?
Ah, Germany ceerta waa laga jaro qas.
Fiiri hasiibay, Ingiriiska maba loo ogolo qof aanan lahaynin home office protection, shaqo dhan ma loo ogolo.
Okay, may annaga waa
Laakiin laakiin fiiri, laakiin waxaa samayn kartaa adigoo kale kuu shaqaynaya, ma fahamta, oo private ah. Haddii marka oo imaado askari home office ah oo aniga laygu dhex arko anoo meesha ku dhex jiro businesskan, adiga 25,000 oo pound lagaa rabaa business kale, anigana meeshaa ka imaadaa lee celinaya wadanka aa u dhashay oo ka imid, ma fahamta?
Germany
Annaga waa mamnuuc, mamnuuc weeyaan. Shaqada madow waa mamnuuc.
Fiiri.
Wuxuu hadda ku fahmay.
Dhegeyso, Germany waa wadan sharaf leh, waa wadan qaniya, waa wadan qaxootiga soo dhaweeyo, waa wadan adoo bilaa sharci shaqaysan kartid, waa wadan fiican, wadan Yurub ku dhigmana ma jiro.
Waa ku haysataa istaahili wadankeena.
Kale style aan kuu sheego, Ingiriiska gabdho Soomaaliya oo homeless ah arkay oo sharci la'aan ah. Waxaa arkaysaa habar Hindiya oo 40 sano joogta aanan loo ogolayn ceer. Ingiriiska waa waalan yahay. Ingiriiska habar gidir camal waa. I don't give a fuck. Haddaa ku leeyahay.
Soomaaliya oo hambaleysa loo Joogaan intee joogaan?
Wallaahi yaa ku dhar. Ilaaha ku dhar. Wallaahi waa hurdaabe. Meesha Yurub ma u qabtaa?
Maxaa caaweysa bo? Maxaa caaweysa?
Yaa caawihe ina adeeray, adaaba is caawi karin mahane. Yaa caawi kartaa?
Sax.
Ma islaan oo iyadoo qurux badan timid oo jidka ilaa la jiifiye la gaarsiiye maa ka kici kartaa jidka?
Maya wallahi, in jidka la jiifo mastiinta hiidkaa la gaarsiiyey way kululaa.
Waxaa arkay istaagiley Ingiriis cad, Hindi iyo hal madoobo hal meel wada jiifaan oo hal baan tuugaya.
Maya, Germany ba dad oo meelaha jijiifo way jiraan, laakiin wadan walba Germany waa
Ma badno. Ma badno, maya, ma badno. Yurub ma badno. Ingiriiska waa too much, ma fahamta?
Germany waa buuxa, anaa arkay.
Istaahilay dadkaas maaragtay darbiyada jiifa ee abta khalooska wadankiina waa dadka dowladda oo kale dembiga ka galay, qofka dilay, jeelka laga soo daayay, lacagta wadanka ka dhacay, fataraagyada galay, bixin waayey, ma fahantay? Waa sida qofkaas.
Iyo dadka maaragta oo balwada dilooto oo canshuuraha iyo waxa istu bixi waa shaqayso waayo diri waayo aytoo luuqada
Teeda kale, caruurtaada waa dili kartaa.
Ma rabaan.
Caruurtaada waa canaano kartaa. Kalab yahow, kalab ku dhala dharbaaxsha ku waxa waaye waa la gedihe asoo diiflow iskuulka iska aadaa. They don't care. Adaa cunugaaga.
Mid Soomaaliya hadda habeen dhaweed ani saaxiibtay baxna waa iska soo wareegayna. Mid oo Soomaali inuu yahay umaleynaa, mid oo wiil oo madow ah oo midabta Soomaalida leh, saanta ma laho. Waxaan ku fahnay inuu Soomaaliya tooda hore Etoobiyaan umaleynayna, Eritreyaan meelaha inuu Soomaaliya waxaan ku fahnay. Asoo wuxuu dhahaa af Ingiriis ku hadlaya, af kale wuxuu dhahay muta uu cabsan yahay, dhalo ista wataa, meesha ista taagna jidka wuxuu taagan yahay. Anaga martaa nin saaxiibtay wata yara dheere wuxuu.